Caawa oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022, waxaynu u taagannahay xil wareejintii labada taliye ee ciidanka booliska Puntland, taliyaha cusub iyo taliyihii hore. Ilaahay baa mahad iskale oo caawa isugu ka keenay xafladdan xil wareejinta. Taliyihii hore muddadii sanadka ku dhow aynu wada shaqaynaynay, aad baan ugu mahad celiyeynaa wada shaqayntii iyo waxqabadkii uu ka qabtay Puntland. Taliyaha cusub oo isaga laftiisa meelo badan ka soo shaqeeyey oo taliya qaybadii hore oo gobolka Nugaal hadday noqotay gobolka Mudug, Mudugna wuxuu ka qabtay aynu ognahay, haddana loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland. Waxaan leenahay isagana waa nin la soo tijaabiyey, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow taliyaha ciidanka dowladda booliska dowlad goboleedka Puntland. Waxaan leenahay taliya soo dhowow, oo kula shaqeeyeena, aad baan ugu faraxsannahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.